Like, share, comment, gambaleelka dha'iisi.
Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha mudan, mar kale kusoo dhawaada casharadii luqadda Englishka. Beryahan waxaan wadnay dhanka grammarka oo waxaan horey usoo sharaxnay direct speech and indirect speech. Waxaa kaloo aan soo sharaxnay passive voice oo aan si kooban usoo dulmaraynay. Dabcan waxay ku timid grammarka inaan galno. Ardada daawatay muuqaaladii hore waxay inta badan codsanayeen in loo soo daayo hadba cashar. Marka direct speech and indirect speech ardada qaar ka mid ah soo codsaday, passive voice sidoo kale ardada Soomaaliyeed qaar ka mid ah soo codsaday. Waxaan galaynaa eight parts of speech, sideed qeybood ee hadalka oo ay ardada qaar ka mid ah soo codsadeen. Dabcan waxyaabo badan oo ardada soo codsanayana jirto, mar kastana wixii markaas awoodeenna ah ayaan soo qaadanaynaa. Waxaa na xadidaya mar walba duruufta iyo awoodda markaas taalo. Waan ka cudur daaranayaa haddii codsi gaar ah oo aad soo dirtay lagaaga jawaabi waayey, waan kaaga cudur daaranayaa. Insha Allah mar walba wixii awoodeenna ah garabkiinaan taaganahay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa channelkan inaad gaarsiisaan mar dhow, inaad gaarsiisaan 20,000 oo subscriber ah inaad gaarsiisaan. Fadlan haddii casharkan aad daawatid wax un aad ka faa'iidid, waxaan kaa codsanaynaa inaad Facebookkaaga ku share garaysid oo aad adiga ugu yaraan shan subscribe inaad keentid sidii aad ku keeni kartidba. Okay, eight parts of speech ayaan gelaynaa. Eight parts of speech, eight parts of speech, sideedda qeybood ee hadalka. Marka la hadlayo luqadda Ingiliishka waxaa jira eight parts of speech, sideedda qeybood ee hadalka, taas oo base u ah grammar. Sideedaas qeyb ee hadalka ayuu grammarka aad aragtay, naxwaha luqadda Ingiliishka, uu ka farcamayaa. Sidaas daraaddeed eight part of speech maxay tahay faa'iidada ay leeyihiin, waayo aan u isticmaalaynaa? Marka koobaad waa grammarka halkii laga gali lahaa oo waa hordhaci grammarka. Marka labaad, luqadda Ingiliishka si aad jumlad haddii lagu qoro aad jumladaas analyze ugu samaysid oo aad jumladaas u taxliilisid oo aad sheegi kartid erey kasta oo meeshaas ku qoran halka uu ka yimid ayaa waxaa loo isticmaalaa eight part of speech. Tusaale ahaan waxaan qori doonaa hal jumlad inta aanan eight part of speech gelin, si jumladaas bal waan analyze garaynaynaa. Tusaale, he is a good boy. Okay, he is a good boy, isaga waa wiil wanaagsan. Marka waxaan rabnaa jumladani ayaa waxaan rabnaa inaan analyze garayno. Tusaale ahaan he-dani waxay u taagan tahay wax la yidhaahdo subjective pronoun, subjective pronoun, subjective pronoun. Okay, haddana waxaan dhihi karnaa waa singular, singular, singular number. Haddana waxaan dhihi karnaa waa third person, third person. Haddana waxaan dhihi karnaa waa masculine, masculine gender. Okay, waa lab ayaan dhihi karnaa. Marka waan u abtirinay, waa subjective pronoun, waa third person singular number, masculine gender. Sidaasaan sii yeeli karnaa. Is-tan maxaa waaye? Is-tani waa verb to be ayaan dhihi karnaa. A-dan maxaa waaye? Waa article ayaan dhihi karnaa. Goodtan maxaa waaye? Waa adjective ayaan dhihi karnaa, adjective ayaan dhihi karnaa. Boydan maxaa waaye? Waa noun ayaan dhihi karnaa. Mid walba wuu sii kala baxaya, nounka wuu sii kala baxaya, common noun iyo proper noun. Common noun waaye, adjectiveka sidoo kale wuu sii kala baxaya. Marka si aad jumladii u analyze garaysid oo aad jumladii u kala dhigdhigtid ayaad waxaad isticmaalaysaa eight parts of speech. Marka si kooban ayaan eight parts of speech kaasi U sharaxi doonaa. Okay, eight parts of speech marka aawe marka mid mid aan usoo qaadano si kooban. Waxa waaye horta sideedda waxay kala yihiin, I know all of you may know, waa noun, waa pronoun, waa adjective, waa verb, waa adverb, waa preposition, waa conjunction, waa interjection. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideeddaas ayaa waxaa la yihahdaa eight parts of speech. Si kooban aan uga hadlaynaa. Noun maxaa marka? Noun waxaa la yihahdaa waa is the name of anything, is the name of people, place and thing. Name of people, place and thing or idea. Okay, tusaale ahaan Cali oo kale ka mid a magac kasta oo dad uu leeyahay: Cali, Caasho, Xasan, Maxamed, Faarax. Okay, place tusaale Muqadisho oo kale, Muqadisho, Hargeysa, Hargeysa, Boosaaso, Baydhabo, Kismaayo, New York. All of this, magac kasta oo meel ay leedahay, meel ay leedahay, deegaanka aad degan tahay, marka ma weynaysid. Thing like pen, pencil, eraser, blackboard, all of this. Marka haddii magac sheeg lagu dhaho ma weynaysid, soo qabo. Wax kasta magac bay leeyihiin. Okay, n waxaa la yihahdaa marka noun. Intaasaan ugu baxayna nounka. Marka singular number, plural number, waxyaaba badan oo kale leeyahay nounka, waxyaaba badan leh, noun phrase, noun clause, waa badan yihiin. Marka in grammar guud ahaan saas uma sii galayno. Marka si kooban waa sidaan, noun waa sida. Good. Waxaan arkaynaa marka oo noogu xiga waxa la yidhaahdo pronoun. Okay, pronoun. Pronoun sida ka muuqata magaca waxa waaye wuxuu taagan yahay booskii magaca. It stands a place of a noun. Booskii magaca ayuu taagan yahay. Oo waxa waaye waa pronounida aad taqaaniin oo ah subjective pronouns, subjective pronouns iyo objective pronouns. Subjective pronouns maxaa ka mid ah? I, you, we, they, he, she, it, all of you you know. Okay, aniga waxay u taagantahay aniga kula hadlaya tusaalahan Ashraf waxaan dhihi karaa, can say I. Okay, I-da marka waxay u taagantahay in place of Ashraf. You, adiga oo aan kula hadlayo tusaalahan Cali ah. Okay, you-daas marka in place of Cali u taagan tahay. We, annaga ah, laba qof oo ama saddex qof oo hal mar wada hadleyno, waa Ashraf iyo Cali iyo Caash iyo Maxamed oo wada taagan oo kale. They, ayaga, waa dhowr qof oo ayaga naga maqan oo aan ka hadleyno. Okay, so marka waxa waaye Cabdi iyo Cali iyo noqon karaan, kuwaas u taagan yihiin. He, isaga, Cabdi ayuu taagnaan karaa oo xagga joogo. Okay, she, ayada, soo gabar Caasha la yiraahdo naga maqan, gabar maaragtay Batuulo la yiraahdo, Naciimo, Leylo, Luul, Ilhaan, all of those. It, iyada, monkey, a chair, a table, waxaas ayuu u taagnaan karaa. So objective pronoun taqaanaa. I waxay noqonaysaa me, you waxay noqonaysaa you, we waxay noqonaysaa us, they waxay noqonaysaa them, he waxay noqonaysaa him, she waxay noqonaysaa her, it waxay noqonaysaa it. Kuwan ayaa la yidhaahdaa pronouns. Waxaan filayaa inaan intaasi yara fahnay. Good. Waxaan gelaynaa marka wax la yidhaahdo adjective. Adjective waxa waaye waa sifo Waxay sheegaysaa descriptionka uu shay leeyahay, tilmaanta magac ama meel ama shay ay leeyihiin ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, I have black pen. Waxaan haystaa qalin oo black ah. Okay, what's the color of the pen? Okay, colorka, midabka qalinka waa maxay? Okay, jawaabta maxay noqonaysaa? Black. So this black describes the noun pen. It tells us the description of this noun pen. So this is adjective. Marka adjective waa badan yahay: quality, quantity, demonstrative, interrogative, waa badan yihiin. So marka guud ahaan intaasa kaaga filan. Okay, waxaan gelaynaa verb. Okay, verb ama fal sida u dhahnaba, verbka laba xaalad ayuu ka hadlaa. Okay, waxa waaye wuxuu noo muujiyaa state or action. Falka wuxuu ka hadlaa labo: action or state, action or state of being ama state xitaa iska. Okay, action marka waxa waa fal, hadalkaaga waxa ku jiro. Tusaale ahaan, I am learning. Maxaan sameynaya aniga? Actionkaa sameynaya waa barasho. I am learning. Okay, learn marka waxa waaye waa verb. Verb marka waxa waa action. Si kaledan state, tusaale ahaan, I am a teacher. Anigu waxaan ahay macallin. Antan marka xaaladda marka aniga aan ku suganahay ayay tilmaamaysaa. So waxa waaye ama state waxaa la dhahaa verb to be, ahaansho. Anigu waxaan ahay waa xaaladda aan ku suganahay ayay tilmaamaysaa. So okay, marka actions verb badan waa taqaanaa: I make, I do, I see, a lot of these verbs. Marka waa action uu ka hadlayaa ama wuxuu ka hadlayaa state of being ama xaalad ama ahaansho. Good, that's verb. Good. Waxaan ka hadlaynaa markan waxa la yidhaahdo adverb. Waa verbka oo wax lagu darayo. Adverb, adverb waay, soo ma? Okay, falkaabe ayaa la yidhahdaa. Falkaabe waa taqaanaan. Waxa waaye waxay sheegaysaa, adverbka wuxuu sheegayaa sida ay wax u dhaceen ama sida fal loo qabtay, goorta ay wax dhaceen, meesha ay wax ku dhaceen. So falka ayaa lagu kabaa. Tusaale ahaan, slowly a ka mid ah. Okay, slowly. Okay, slowly, si tartiiba. Tusaale ahaan, waxaan dhihi karaa I ate slowly. Si tartiiba ayaan u cunay. Si tartiiba ayaan u cunay. Okay, su-aal ayaa inta badan la keenaa si aad verbka aad u ogaatid. Tusaale ahaan, how iyo when iyaa la keenaa. How did I eat? How did I eat? Sideen wax u cunay? Jawaabta kuu soo baxaysa maxay tahay? Slowly, si tartiiba ayaa wax cunay. So si tartiiba ama slowly waxaa la yihahdaa adverb ayaa la yihahdaa. Adverbyada marka way kala duwan yihiin: adverb of manner, adverb of place, adverb of time, adverb of frequency, way badan yihiin. So marka waxaan leenahay adverb ayaan leenahay slowly. Okay, I came yesterday. Waxaa imaaday shalay. Okay, came yesterday, waxaan imaaday shalay. When did I come? Goormaa imaaday? Jawaabta waxaa kusoo baxaysaa yesterday, shalay. Si aad verbka ogaatid, su-aal ku weydiiyey jumladaada adoo isticmaalaya when, How, why, su-aalahaas adoo isticmaalaya. Okay, and slowly, okay, easily, and maaragtay way badan yihiin. Okay, adverbkan intaan kusoo koobayna, waxaan galaynaa marka preposition, meeleeye. Preposition, meeleeye, meeleeye. Preposition maxaa waaye? Wuxuu ku sheegayaa relationship oo ka dhexeeya laba shay, xiriir ka dhexeeyo laba shay. Tusaale ahaan, okay, my pen ama my money is my pocket. Okay, good. Marka pocket iyo pen xiriirka ka dhexeeya sheegi doonaa. Tusaale ahaan, my pen is in, wuxuu ku dhex jiraa, xaguu ku dhex jiraa? In my pocket, jeebkay ku dhex jiraa. So intani waxay ka hadlaysaa relationship ka dhexeeya my pen iyo my pocket. Marka on ayaa ka mid ah, off ayaa ka mid ah, towards ayaa ka mid ah, okay, to ayaa ka mid ah. Way badan yihiin prepositionada, against way badan yihiin, with, pocket, kuwaasaa la yihahdaa preposition, meeleeye. Okay, waxaan gelaynaa conjunction, xiriiriye, connector, isku xire, joins two words, laba erey isku xiraysa. Tusaale haddaan dhahno two two make four, laba iyo labo arbayn dhaho two, halkan waxaan siinayaa and. Okay, antana waxaa la yihahdaa conjunction. Maxay isku xiraysaa labada jumlad? Two and two make four, laba iyo labo waxay sameeyaan afar oo marka la isku daro. Okay, or ayaa ka mid ah. Okay, tusaale waxaan ku dhahay eat mango or banana, banana, moos. Cun cambo ama moos. Ortan marka waxaa waaye labadan magac ayay join garaynaysaa, isku xiraysaa. Marka conjunctions way badan yihiin. Waxaan galaynaa marka interjection, inta ugu dambeeya. Interjection waxaa waaye markii aad dareen degdeg ah aada dareentid, sida farxad ama murugo. Tusaale ahaan, oh oo kale, alas oo kale, uf oo kale, oh yeah, bravo, waxyaabaha noocaasa oh calaamadaas halkaas la dhigaa. Marka waxaa la yihahdaa interjection, interjection. That's marka eight parts of speech, sideedda qaybood ee hadalka. Sideedan qaybood ayaa grammarka oo dhan uu ku salaysan yahay, oo sideedan qaybood ayaa lasii kala qadqaadaa oo lasii kala shandeeyaa. Akhyaarta sharafta lahu, waxaan mar walba ka jawaabaynaa baahida markaas yarta ee taagan. And this is a basic of grammar, this is introduction of grammar, waa hordhaca grammarka. Ardayda qaar waxay codsanayaan conditional. Next session oo kan ku xiga wuxuu noqon doonaa, hadduu ila yidhaahdo, conditional ayuu noqon doonaa, conditional ayuu noqon doonaa. Haddana waxaan arki doonaa baahida taagan iyo ardada dalabkooda iyo wixii markaasi muhiim ah iyo annagana aan isla markaas ka jawaabi karno. Waxaa jirta arday inta badanna soo weydiisanayso waxyaabo gaar ah inaan u sharaxno. Soo marka haddii markaas aanan awoodin, way nagu adkaanaysaa. Wixii aan awoodnana waa sameynaynaa. Fadlan, fadlan, channelkan kor u qaad. Keliya waxa waaye gacmahaaga hal mar oo aad taabatid subscribe-ka, hal mar oo aad like saartid, ama hal mar oo share aad dhahdid, waxay kaa dhibayso haba yaraatee ma jirto. Marka channelkan oo aad kor u qaadid, waxaa ka dhalan kara in annagana aan wixii awooddanada markaas aan banaanka Keenno oo aan dadka u faa'iideyno. Luqadda Ingiliishka dabcan waxa waaye waa furaha cilmiga oo dhan waaye. Xilligan hadda la taagan yahay in wax walba markii lagu keeno form ama markii aad international exam aad galaysid, waxaa muhiim ah naxwaha iyo grammarka iyo tenseyada, waxaas oo dhan inaad fahamsan tahay ayaa muhiim ah. Hadalka qof walba uu garan uu keeni karaa ya everyone can speak. Haddii xitaa aadan weligaa iskuul gelin oo aad joogtid meel Englishka looga hadlo, waxay kadib Englishkii waa ku hadlaysaa. Taas wax micnaa oo sidaa u buuran ma jirto, laakiin inaad knowledge ahaan u baratid, inaad imtixaan international ku baastid, waxa waaye kugu adkaanaysaa, aad iyo aad kugu adkaanaysaa. Marka baro naxwaha, grammarka baro. Dadka qaar waxaa jira dad adiga way ku niyad jebinayaan, kulligoyna waxay kuleeyihiin waxa waaye English waxa waaye marba hadalkiisa hadaad taqaanid. So waxa waaye hadalka qof walba wuu ku hadli karaa, laakiin meel ma gaari karo. So way isku wada xiran yihiin waxa afarta hadal, afarta qaab ee Englishka lagu baran karo, oo ah sida writingkii, readingkii, kay listeningkii, speakingkii. All of those waxa waaye wax isku xiran oo iskaabaya waaye, iskaabaya. Marka mid walba qayb saar. Waxaan arkay inta badan hadda dadka Soomaaliyeed naxwaha iyo luqadda Ingiliishka iyo markii imtixaan oo ay galayaan Ingiliishka aad ayuu u adag yahay. Dadka inta badan luqadda Ingiliishka ku hadla ma aha inay Ingiliishka yaqaanaan, inay Ingiliishka yaqaanaan. This they speak language ahaan u yaqaan, laakiin cilmi ahaan iyo uma yaqaanaan. Soo marka grammarka baro, xoogga saar, channelkana gaarsii fadlan halka aan rabno gaarsii. Okay, waxaan rabnaa inuu bilaha soo socda uu gaaro 20,000 inuu gaaro. Waad ku mahadsantihiin sida hadda aad 7,000 above aad u gaarsiiseen annagoo hal sano jirno. Marka waxaan idin rajeynaa guul iyo barwaaqo iyo cashar dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi la soo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.